Waxaan sida caadiga ah waxaan qabnaa aan oo noo degsan nidaam degmooyinka ka jira oo aan ugu talagalnay in aan hadday noqon lahayd adeega asaasiga oo kooban, aan hadda awooddeedu waxay tahay qaybo kooban sida waxbarashada iyo arrimaha yaarka caafimaadka oo kooban iyo arrinta oo gurmadka degdega ah. Inta ayaa hadda noo diyaarsan. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan waxay tahay waxaan dejinay miisaaniyad sanadeed oo ka duwan kuwii hore oo electronic ah. Taa ayaan ku dhaqmi doonaa. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow, maadaama kalsoonida aan hagaajinay shacabka iyo ganacsatada, inaan canshuurteena ay badato si aan u hagaajino adeegyada aan qabanayno. Magaalada Muqdisho maadaama magaalo oo muddo ay kasoo jirtay dowlad la'aan oo adeega asaasi, gaar ahaan adeegyadan oo waxyaabaha utility-ga waxaa gacanta ku hayay private sectors, aan welina private ayaa gacanta ku hayo. Annagu waxaan rabnaa waxa ugu weyn waxay tahay inaan ayaga appreciate garano shaqada ay soo qabteen, laakiin in the meantime inaan sidoo kale ka wada shaqeyno sida aan wax uga bedeli lahayn, haddii ay noqon lahayd in terms of qiimaha dadka ay ka qaadaan, haddii ay noqon lahayd haddii ay noqon lahayd gaar ahaan nadaafadooda, ama hadday noqon lahayd kontroolidooda dadku waxay sameynayaan. Laakiin waxaan wadnaa arrin ah, adduunyadu way horumartay, in nidaamka dawliga iyo nidaamka madaxa bannaan ee private-ka ah iskaashadaan, lana imaada meel dhexe lagu kulmo si loo horumariyo ummadda faa'iidada leh, si loo horumariyo, si ummadda ay uga faa'iidaysato adeega ay qabanaysa kan dowladda hoose iyo kan ay qabanayaan private sectorka. Hadda gebi ahaanba waxaa gacanta ku haya private. Challenge-ga ugu weyn waxa uu yahay waa waxaan ahay mayor, waxaan u ahay magaalo si degdega u koraysa, isla markaasna 3 milyan oo qof ka badan laga rabo adeegeeda asaasiga in aan sameeyo. Sidoo kale waa magaalo madaxdii dalka oo dadkana Soomaaliyeed ay u wada siman yihiin oo ummadda ay wada yimaadaan. Saa darteed challenge-ga ugu weyn waxa ay tahay waxaan mayor noqday ayadoo magaaladan aysan diyaar u ahayn inay wax badan dadka ka caawiso. Waxaan ku qasbannaha marka inaan gaarsiino heer ah populationkan aad u degdegayo korriimihiisa inaan gaarsiino. Marka challenge-ga ugu badan waa demandiga oo fara badan iyo resourciga oo yar. Magaalo oo demandigeeda uu fara badan yahay, maalin walba marka aad soo toosid hawsheeda ma sahlano, aad bay u fara badan tahay. Aan markii aan soo tooso maalinteeda waxay u eg tahay maalin walba waxaad moodaa inay isku eg tahay, aysan kala duwanayn, oo ay u eg tahay 24/7 shaqo la qabanayo. Waxaa muhiim ah magaaladan in aan taariikh oga tagno oo aan taariikh u sameyno. Mustaqbalka shakhsiyan waxaan ii hor yaallo iyo hamiga aan leeyahay macno badan ma sameynayo. Waxaa macno sameynaya shaqada maanta aan qabanayo, waxaa macno sameynaya dadka waxaan u sameynayo, waxaa macno sameynayo nolosha horumarka sameynayso, nolosha aan badbaadinayno iyo dhallinyarada aan mustaqbalka u abuurin si dalkooda ay u anfacaan. Taas ayaa hadda ani waajib i saaran.
Magaalada intaasoo xarumood oo wax laga maamulo hadda baa kusoo kordhay, waxaa kusoo kordhay wadooyin baa kusoo kordhay, waxaa kusoo kordhay dowladnimo iyo maamul dowladeed baa kusoo kordhay, waxaa kusoo kordhay dee intaasoo maamul iyo wasaarada oo mid walba inta badan xafiisyo ay leedahay oo loo dhisay ku shaqayso. Maalintii aanu meesha imanaynana waxba ma jirinba, xataa xafiiskan annagaa abuuray iyo nidaamkan iyo waxaan hadda aynu ku dhex jirno. Marka waxa waaye wax la taaban karo oo la arki karo baa magaalada ka horumarka xagga dowladda marka loo eego. Xagga privatekana dee waad arkaysaa meel walba intaasoo guryo dabaqyaa baa laga dhisay. Dowladdu waad aragteen waxa ay samaysay guryaha martida xeebta ku yaalla oo aan ku soo dhaweynay hadda madaxweynayaasha iyo dadka martidaa baa ka mid ah. Madaxtooyada hadda Kismaayo oo iyada ruuxeedu meel baabaa ahayd baa ka mid ah waxyaabaha la dhisay horumarka, caymiska iyo meelahan baarlamaanku ku shiro iyo howlalka daawado aad aragto lagu shiro, waxaasoo dhan wax la abuuray waaye intii hadda maamulkan jiray. Magaalada tan boolis macna le markii hore kama jirin, laakiin waxaa la sameeyey 600 oo boolisa oo marba 200 saddex dufcadooda Baa la tababaray oo dugsigan booliska oo tababarkan oo airport ku dhow kusoo tababartay. 600 magaalada ka shaqeeyaan hadda, iyo wixii kale oo ama odayaal boolisa ama aqoon boolis loo raacay. Taliyo cusub baa loo magacaabay oo hadda taliyo qaybeeda oo xafiiska fadhiya. Intii maamulka ciidankaasna soo baxay, taliyaha cusubna loo magacaabay. Waxa waaye boolisku wuxuu u shaqeeyaa si aad iyo aad runtii aanu raalli uga nahay, si muuqata, si cid waliba arki karto shaqada ay wadaan baa loo shaqeeyaa boolisku. Wallahi horta caqabada waa jiraan runtii. Markaan ka hadlayno, waxa ugu daran oo magaalada Kismaayo caqabada ku ahay waxa waaye waa xagga biyaha. Magaalada waa biyo la'da. Weligeedna magaalada Kismaayo problemka biyaha waa qabtay. Waagii u dambeysay dowladda Soomaaliya jirtay, biyaha waxaa laga keeni jiray webiga Yoontoy meel la yidhaahdo baa laga soo xiriirin jiray, iyagoo dhib badan oo process badan soo maray oo daaweyn badan soo maray baa la cabi jiray. Systemkaasi waa adag yahay, hadda ma shaqayn karo. Wuxuu u baahan yahay dhaqaalo badan iyo dowlado iyo kambaniyo waaweyn baa samayn kara. Magaalada biyaheed biyo macaan ma leh. Qolo Caafi la yidhaahdo oo dadaashay oo runtii company private ah oo Xamar iyo meelahaasna biyogelisa baa noo timi. Magaalada biyogelin bay ku sameeyeen, warshad bay keeneen, ceelal bay qodeen, laakiin nasiib darro waxa waaye biyiheedii waa ku filaan waayeen magaalada. Degmada Kismaayo markaan ka hadlayo inay hormarto, caqabadaha ka jiraan waxaa keenaya magaalada ammaankaa keenaya. Tuulooyin badan iyo degaano badan oo degmada Kismaayo hoos taga oo aan xor ahayn baa jira, Shabaab haysto. Horta caqabadahay ka mid tahay. Halkan waxa weeye caqabaduhu waa iska yaraan karaan hadda, oo matalan in magaaladu caqabadaha ugu haysta dhul, problem dhul baa ka jira oo laysku haysto, dhulkii laysku qabsanayo, mid hore u jiray oo waxa waaye soo jireen ahaa oo laysku haysto, iyo mid hadda dhul lagu habsanayo oo masiibooyin iyo problem. Waxaa noogu weyn oo caqabada ah oo hadda magaalada ka jira waa arrimaha ishiga dhulka oo laysku haysto. Isagana si unbaa loo xaliyaa, qaab kasta oo lagu xallin karaa baan ku xalinaa, waana hawsha noogu badan oo aan qabano ka degma ahaan, waayo problemka annaga dadkaygu islaayo ma rabno. Bahashaasuna khatar bay ku haysaa, annaga keliyana maaha, Soomaaliya oo dhan bay problem ku haya arrinta dhulka. Waxaa noogu weyn oo hadda nu haysta waa caqabada dhulka, iyadana waxaan is leenahay waa ka gudbaysan haddii Alla. Korontada xaggeeda problemka waa ka jiraa. Magaalada korontada ka jirta waa qaali. Dadka magaalada korontada la isticmaalo hadda inay isticmaalaan oo iska bixiyaan waa adagta, waayo waxaan u malaynayaa halkii kilowatt $1 baa la charge gareeya. Meel ay ka jirto oo Soomaaliyana ma jirto, waa qaali.